Bismillah. Taxanihii sheekadeennii inoo socotay ee kamaradii nabadda maanta waxaan inoogu haynaa weynagii gabagabadii shir lagu qabtay. Waa kuwii shirkii Kaam Abokor lagu qabtay. Casuumad baa ku xigtay markii dambe. Labadii kooxood ee meeshaa ku kulmay ayaa waxaa casuumay reerkan lagula Jidwaaq. Waxay casuumeen Garxajiskii iyo Maryaaloolkii dee meesha isku haystay ee shirka loo qabtay marka hore Kaam Abokor. Marka waanigii dee idin soo sheegay, xildhibaan federaalka Etoobiya ka mid a baa meesha ugu mudan dadka titleka sita. Suldaankii guud ee beesha Somaliland ayaa meesha maraya, muxuu ahaa, iyo dee guddidii nabadda.
Halkaa intaanad ila dhaafin, waxay inoo taagneed Cabdicasiis oo idin yimi.
Cabdicasiis mahayna, Siyaad Daawud.
Siyaad Daawud miyuu ahaa?
Ha, Siyaad Daawud wuu khudbadeeyo, waa kii yidhi: "Maxaa isku dilaysaan dee haddaan annaga idinka tagnay? Wadi kii lahaa dhibaatada dowladda Siyaad Barraa wadee, Siyaad Barriya dowladdiisa iska tagtee."
Marka ma intaas idinku darsaday mise?
Isagu dee maya, tale waano iyo in la heshiiyo iyo in colaadda la joojiyo ayaa dee hadalladiisa u badnaa, iyo dee inuu dadka taariikh xusuusiyo lasoo maray uu ahaa targetku. Annagu ahaa haddaanu xukuumaddii Siyaad Barre nahay, mushkulad baa noo arkayseen dee waddankiina dhistaan oo naga qurux badnaataan oo waddan fiican oo nidaamsan oo dee wixii maaragtay meel waxa ka cabanayseen wax ka qurux badanna keentaan, laakiin waddankii waa billiqaysateen, guryihii jingadii baa kala baxdeen, alaabtii xafiisyadii dowladda, gaadiidkii dowladda, wixii ummaddu lahayd, dee wixii kacaanku dhisay wax abdumiseen mooye waxba kumaydaan soo dir, waana isku duldilaysaane, maxaa qaldan dee? Haddaan anagu dhibaatahayn tagnaye, maxaa dhibta u joogsan leedahay maanta idinkuna isku dilaysaan? Heshiiya. Taasi waxay noqotay su-aalaan markaa jawaab loo hayn. Markaa Jidwaaq baa casuumay. Waxaa la tegay meesha lagu yidhaahdo Qabri Bayax. Qabri Bayax casuumadii ayaa halkaa fanaaniin baa ka heestay: Cabdikaamil Cawaale, Digfeer, Aadan Abo, Ubax Fahmo oo caruur ahayd markaasoo junior ahayd. Dadkaasaa markaa meesha ka soo heestay. Aan kasii xasuusto waxaa ka mid ah: "Quwad xoog leh iyo qarannimo anigoo wax ku qaadan karo, wax ku qaybsan kara, bal muxuu qabiil iyo qoysii tari karaa?" Heestii uu Digfeer ka qaadiyay halkaasaan ka xasuusta. Waxba yaan kugu daalinina, sheekadaa nabaddu halkaa ayay kusoo gabagabowday. Dabadeetana madaxweynihii Germany oon weli calaamatu su-aal ay saaran tahay sababta u yimi Kaam Abokor. Waa tuulo yar Kaam Abokor, aan ku baro dadka qaarada adduunka jooga in Kaam Abokor aqoonin. Kaam Abokor waxay ku taallaa meel dhowr boqol oo kilomitir ka xigta Hargeysa, tuulada caanka ah ee Awaarana u dhow, Jigjigaana xukunta, Awaaraha xukunta, Dhagax Buur baa xukunta. Marka Kaam Abokor waa tuulo yar oo ku taalo, dadkii qaxoontigii Siyaad Barre ka qaxay ayaa degan. Marka madaxweynaha Germany flightkii uu ka soo qaatay Germany wuxuu ku degay Addis Ababa Bole International Airport. Waxyaabaha mucjisadaa waxaa ka mid ah madaxtooyadii Addis Ababa muu gelin. Flightkii diyaaraddii kale ee taagnayd, diyaaraddii weyneyd ee siday iyaga iyo saxafiyiinta iyo siyaasiyiinta markay dhigtay, laba diyaaradood oo kale ayuu soo fuulay, toos buu u soo degay, uu Kaam Abokor uga soo degay.
Marka Kaam Abokorku ma airport buu leeyahay?
Madaar yaroo waxaa la sameeyey rafa oo cagafyo xaadheen oo markaa, allahuma salli calaa Maxamed, loogu talagalay diyaaradahan meelaha dee madaarada macmalkaa fadhiista.
Macaawimada iyo waxaas.
Madaha kuwaas ayay saaran yihiin. Waxaa kale oo laga soo kaxeeya Addis Ababa basas special ah oo marka uu madaxweynuhu diyaaradda ka soo dogo qaado, oo marka taallaa laga sii dhisay madaxweynaha, taallaa loo sii dhisay madaxweynaha Germany.
Taale maxay ku saabsaneed?
Taalla dee xusuusa oo taariikhdan uu u yimi dadkana.
Muxuu markaa isagu doonay?
Nuxurkaan kuu wadi doonaa, dhegayso. Waa siyaasad. Inagu intaynu ka ognahay un baynu ka sheegi karnaaye, waxa u qarsoonaa isagii xukuumadda Etoobiya imanaysay dee isu ayanbaa sogaa, laakiin ujeedku meesha u yimi iyo wixii matalan meesha uu ka sheegay ayaan in yar kaa xusi doonaa. Madaxweynaha laba diyaaradood bay wataan: diyaarad staffka iyo shaqaalaha iyo saxafiyiinta iyo qaar baa saaran, diyaaradna politiciankaa saaran, kuwa Etoobiya iyo kuwan Germany. Markii ay soo degeen, waxa meesha sii jooga oo garoonka xaadir ku ah saxaafadda Etoobiya. Saxaafadda Etoobiya saxaafad badan may ahayn, waa Radio Herar iyo Radio Addis Ababa iyo TV-gii Etoobiya ee Addis Ababa, intaasaa jooga. Waxa kale oo labeeya waa anagoo family camera sidano, oo aniga nimaan imika halkan ka xusahayn oo markaa kamarad aan wada sidano oo Kaam Abokor isagu markaa joogay ayaanu dabadeedna meesha inta iyadaasaa jooga. Dabadeedna intaan madaxweynuhu soo tegin Ayaa Etoobiya waa wadan aad weligiiba u xidhxidhnaa, wadan furfuran maaha Etoobiya. Saxaafadda iyo wax isgaarsiinta iyo waxaa phobia-na way ka qabaan, markooda horeba way necib yihiin. Dabadeetana kamaradii markayna arkeen, nabad sugiddii Etoobiya ninkii haystay iyo nin la socda, marka dambe aan baran doono inuu yahay ninka bariga Africa, bariga Etoobiya nabad sugiddeeda haysta, waa nin dhalinyaro Tigreya. Wuu noo yimi, wuxuu yidhi: "Maxaad doonaysaan? Kamaradani maxay saahayd?" Waxaan anaa markaa u jawaabay. Ninkii kale ee ila socday lamuu hadal. Waxaan ku ihi: "Kamaradani waa kamarad deegaanku leeyahay, madaxweynaha Jarmalka imanaya xusuusaanu kala hadhno ayaanu doonaynaa." Markaa wuu ku qancay, "Okay," buu yidhi. Dabeedna waanu qaadanay kamaradii. Madaxweynuhu soo degay, tiro saxafiyiina oo reer Yuruba oo aad u badan iyo dee saxaafaddii internationalka ahayd ee oo dhan ayaa la socota.
Isaga madaxweynaha?
Madaxweynaha. Waxay sitaan dee wixii professionka ahayd, anana family camera yar baanu sitanaa. Dabeedna qorto jidhii horreysayba sawirka annagaa nalaga bilaabayba. Itoobiyaanku telefishinkoodu kamaradihii markaa dee Afrikaanku iska haysteen jeebkooda way sitaan. Waxba yaan kugu daalinayna, halkii ayaanu madaxweynihii anigu markaa dee nin waanigii horeba idinku sheego saxafi curdina oo baraati sabaane, weli saxaafad caalamiya iina wax lamaan sawirin. Hubka dhigistii baan inta badan ku tababartay Hargeysa, hubka dhigista ciidanka qaranka la asaasayo, isdhexyaacii ayuunbaan dee garanaya in saxaafaddu markay liin istaagto aan la dhaqdhaqaaqin oo protocol ahaan saxaafaddu aan mid kale, mid walba sawir buu qaadanaya, midna cod buu qaadanaya, dee midna wax buu qoranaya, dee inaan intaa la dhaafin oon la ishor istaagin ma garanayo.
Daf baa tiri adiguna.
Ma meela horta dee niman Jarmal oo dhaadheero laba sawiri kariba maysid. Haddii positionka lagaa buuxiyo meel xitaa kamarada aad kala tiigsata ma hayo. Dabeedna mid baan lugihiisa xadanteeyey, labadii lugood buu ii baneeyey, dabeedna waan dhex galay, halkii baan la fadhiistay. Kumaan joogini, halkaa iska fadhi bay ahayde. Sidaan u siqeeyey baan madaxweyne sanka ka galay. Dee securitygiisina way joogaan. Markay arkeen kamaradan xadka ka baxday ee kamaradii kala dhaaftay, nin dheer oo Jarmala oo xoog weyn oo nabad sugiddii madaxweynaha ilaalinaysaya baa labada garabi qabtay. Sidaasunbuu xagga dambe ii dhigay.
Intuu ku qaaday.
Intuu ii qaaday, macal sawirkayga muu dhaqaaqin. "Excuse me," buu yiri. Dabeedna waan baqayo, waxaan sidhi hadhowba Etoobiyankuna ku xidhaya kamarada iyadana sharci Etoobiya kuma leh. Xuduudaanu ka tallawnayoo qawaaniinta Etoobiya iyo systemka Etoobiya iyo saxaafadooda qaarkay u shaqaysay midna ma garanayno. Inama yaroo, nin yaroo dhalinyaro ah oo dhiiran ayaanu nahay. Itoobiyana haddii ay markaana qaban lahayd dibna looma arkeen, waa sharciga Itoobiyaanka iska noocaasa. Dabadeedna arrintii laakiin nasiib wanaag, horeba waa anigii kuugu xusayoo xisbiga yagiibaa dalka haysta, madaxtooyada habeen iyo maalin kaba dhammaano kililka shanaad.
Muxuu yahay xisbigiina?
Xisbiga iyagu waa ESDM, markii dambena leegada u sii ballaadhay. Xisbiga Cabdimajiid Xuseen baa hogaamiya. Madaxweynaha kililka shanaad waa E Daahir. Dowladda federaalka ah wasiirka Soomaalida ugu jiraana waa Cabdimajiid Xuseen. Marka meesha annagaa haysano oo cabsi kama qabno. Dabadeedna markii aanu noqonnay ninkii kamarada Anigu dee Jigjigaa fadhiisinka iyagu yahay.
Ku noqonaysaa markaa? Waa marka Jigjiga.
Markaa basaskii madaxweynaha Jarmalka markuu diyaaradda ka soo dego madaarka Kama Bokor lagu yar qaadayay ee intaasun loo adeegsanayay, dee dib bay u noqonayaan oo Addis Ababay dib ugu noqonayaan. Dee wafdigii cuslaano diyaaradihii bay dib u raaceen, annagu basaskii ayaanu dib u raacnay.
ayaa soo
Ninkii kale ee kamarada sitay ee aanu saaxiibkahayna Kama Bokor joogayna wuu iga hadhay. Ma iga hadhay? Anigu dee sirdoonku way ogyihiin inaan Addis Ababa inaan Jigjiga deganay. Ninkan laakiin iga hadhay ayaa marna xaggan iyo xuduudda ka tallaaba, marna soo noqda. Xabeeshadii wixii bay fahmi waaye. Markii aanu Jigjiga cabaar joognay, waqti aan badnayn ba, wiigba aan gaadhin, ayaa ninkii iyo kamaradiiba la qabtay. Qoladii Abakar joogtay ayaa qabatay dhab. Dabadeetana markii ayaamay ku hayeen Kama Bokor, dabeedna aniga warkii bay soo gaadhay, waxa waar baxso, ninkii wax kula sawirayay iyo kamaradiiba waa la hayaaye, orod baxso. Dabadeedna waxaan ku yidhi: "Xageen u baxsadaa? Hargeysana dagaal baa ka socdaya, Burco baasaboorna ma sita, ajahanabi meel kaloon garanayaana Maba jirto.
Ma jirto.
Xabashadu waxay doonta ha samayso." Halkayga baan iska calooday, kolba shaarkaan bedeshaa, kolba koofid baan isku yar qariyaayo, dhinacna waan ka yar baqanaya.
Maalintii dambe ninkii xogeynta madaxweynaha kililka shanaad ahaa iyo ninkii Herergii haystay barigan Etoobiya nabad sugudeedii wada socda ayaan isla helay. Asaan kuli kolle waa lagu xidhayaa ninkaa, waxaad tidhaahdaa, "Waar maxaad nagu xidhay? Waar maxaad nagu xidhay?" baanu ku nidhi. Bal waa inoo iyo qisadaa qisada ku xigta.